Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlayay kalam sharciyeedka Wasaaradda Cadaaladda Jubbaland, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, hay'adaha kala duwan ee bahwadaagta la ah wasaaradda iyo qaar ka mid ah wasaaradaha la shaqeeya Wasaaradda Cadaaladda. Ujeedka ay wasaaradda u qabatay kulankan ayaa ahaa in bulshada la fahansiiyo habka adeegsiga kalam sharciyeedka iyo in la helo adeeg sharciyeysan oo cadaalad ku dhisan. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa warbixino looga dhageystay qeybaha kala duwan ee kulanka kasoo qaybgalay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland ahna gudoomiyaha guddiga adeega garsoorka Jubbaland, Doctor Cabdishakuur Sheekh Maxamed, ayaa ka sheekeeyay qaabka adeegsiga sharciga, sidoo kalena bogaadiyey barnaamijkan ay wasaaradda qabatay.
Waxaynu isugu nimid qayb ka mida qaybaha cadaaladda lagu sugo oo lagana dhawaajiyey legal aidka, yani cadaaladdu ayna sugnaanayna mararka qaarkood, suu xeer ilaaliyuhu u sheegay, in la helo mooyeen, qaybtaa la helo mooyeen. Marka waxaan rabnaa inaan horta idiin caddeeyo ahmiyadda loo qabo in la helo yani qayb kaalmo sharciyeed bixisa, welibana mawaaqifta looga baahan yahay ugu daran tahay bay ka mid tahay maxkamaduhu in la helaa. Ma sugnaanaysa cadaaladdii ama ma dhammaystirmaysaa ilaa la helo dad sharci yaqaano oo ama difaaca ama u doodaba dadka xaqiisa.
Xeeralyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa isagana dhankiisa ka hadlay muhiimadda kalaam sharciyeedka iyo faa'iidadiisa.
Horumarinta bulshada u muhiim ah, nabadgelyada u muhiim ah. Legal aidku ama caawinta sharciga ama kaalmada sharciga ma aha arrin sahlan, ma aha. Shaksiyan waa kasoo shaqeeyey kaalma barnaamijka la yidhaahdo legal aidka. Waa arrin muhiim ah oo bulshada ay u baahan tahay. Mararka qaarkoodne aan go'aan maxkamadeed la gaari karinba ayadoo aan barnaamijkaa la helin.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo muhiimadda looga gol leeyahay.
Waa arrin muhiim ah. Waxaan ognahay burburkii ka bacday dadku inta badan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaa hadda ay dib ugu soo kabanaysaa dagaaladii iyo juhdi iyo dhibaatadii ku dhacday Soomaaliya. Dowladahii hadday maxay ahayto ayagoo dhanba ay yabyab yihiin. Marka dadka bulshada arrinta ugu muhiimsan waa wacyigelinta, runtii inay fahmaan dadka hay'adaha ku shaqa leh shaqadan, xaggay xeraali u aadaan horta ma garanayaan dadku, xaggay maxkamaduhu joogaan, xaggay wasaaradda joogaan. Runtii qeybaha wasaaradda ugu hore ku bilowda barnaamijyadan waxaa ka mid ah wacyigelin in la helo lasu keeno tiimamkii ka wada shaqeynayay ee qaybta hadda aan joogno hadday noqoto legal aidka, in lasu keeno qaybtii xalinta khilaafaadka runtii ka shaqeynaysay dhammadan, in la helo culamaa udiinkii wasaaradda runtii bees uu ahaa oo ayagana kala taliya barnaamijka arrimaha diinta kala taliyo. Barnaamijkaas oo dhan waxay wasaaradda intaa wixii kasoo horeeyay dhan bay ku jirtay isugeynta, iswaafajinta tiim tiim ama group group oo isku shaqaa kadib ayagoo wada ah bahda cadaaladda. Waxaa kaloo farxad noo anaga ka wasaarad ahaan inaan si dhow u wada shaqeyno maxkamadihii qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan maxkamadda sare ee u sareyso, xeer ilaalinta, laga wada tashto sidee barnaamijkan runtii mas'uuliyiinta si gaar ama kulamo gaar ay iskaga yimaadaan si loo xaqiijiyo cadaaladda.
Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland ayaa bishii mar qabato kulamada ceynkan, iyadoo mar weliba diiradda lagu saaro habka adeegsiga iyo fahamka sharciga, kuna dhageysato warbixino ay soo gudbiyaan qeybaha bahwadaagta la ah. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.